Hey guys, waxaan rabaa inaan review ku sameeyo Topstep account payout, sida ay u sameeyaan. Haddaani payout ayaan dalbaday 28kii bisha August. 28kii aan dalbaday payout. Waxay payoutkeega isla markii ay fundigeyga lacagteeda ay kala jareen isla 28kii, isla timekii way kala jareen. Waxba uma aysan dhexin, way kala jareen. Qaybtiina maaragtay, because waa 50%, 50% ayaan leeyahay aniga, malihi ka badan ilaa iyo shan jeer 50% ayaan leeyahay. Shan jeer wixii ka badan ayaan waxaan helayaa 100%. Marka way kala jareen, qaybay ku reebeen accountiga, qaybteeda kalena waxay geliyeen process funding approving iskii approving kan way approve gareen isla same daygan. Isla same daygan haddana waxay sameeyeen, waxay approve gareen tan stepkan kale iyo finance lacagtii inay process gareeyaan. Waxa ii dhiman marka waxaa waaye inaan helo lacagtii ay soo gaarto. Waa la finalize gareey, soo ma aragtid? This is a finalize it. Marka this is the account. So marka kan waa submit, kana waa isla markii ay kala jareen, fund approved waaye. Kabacdi waxaa la kana waa kana suga, right? Marka Topstep waxay muuqataa xoogaa in la isku halayn karo, laakiin inkastoo payoutkeeda uu iska dheeryahay ay waqti qaadanayso, because 7-10 days waaye. Marka intaasaa culays ka jiraa, intaasaa culays ka jiraa marka, laakiin sideeda kaleetada waa company iska normal ah. Topstep waxaa lagu trade gareeyaa futureska and something like goldiga oo kale iyo beerarka USD and GBP and yen, silver intaba way leeyihiin. Marka waxa weeyaan waa kana accountkeyga, waa kana. Gaa rabtid inaad, maxaa irahdaye, aad ka raadisid, halkana imaanaysaa, kana imaanaysaa, waxaa ku qoraysaa marka halkan markaa rabtid inaad trade garaysid, sida hadda Nasdaq oo kale haddaa rabtid inaad trade garaysid, halkan Nasdaq micro Nasdaq suu leeyahay. Oo dadkii raba inay trade gareeyaan, aniga ma trade gareeyo, laakiin dadkii raba inay trade gareeyaan 500 tan, maxaa yidhahdaye, symbolkan aniga ma trade gareeyo, because waxaa waaye aniga marna inta badan maba trade gareeya. Marka almost marka mar waliba waxay kaaga baahan tahay inaad risk management adiga ay ilaalisid. That's why maaragtay inta badan aniga marka waxaan trade gareeyaa gold, goldigaan trade gareeyaa keliya. Goldigan maanta inta badan high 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 ayuu aaday, because halkan uu ka dhaqaaqay gold today. Today was started here, halkan uu ka tegey ilaa halkaas uu socday. High, these high dhan ma all day, whole day high high buu ahaa. Marka haddana waxay u muuqataa inuu highgiisa lasii ahaanayo, because ma muuqato meel oo hadda kasoo laaban karo, because daily waa ka higher high. Okay, inkastay suurtagal tahay inuu halkaas gaaro, halkaas inuu gaaro 36, inuu halkaas gaaro ayuu badnaan doontaa 3600 inuu gaaro ayuu badan tahay, 3600 inuu gaaro ayuu badan tahay. Marka sidaan rajeynayno halkaasaan u malaynayna inuu sii gaari doono, inkastoo maxaa yidhahdaa 4 hourkiisa isagana, yeah, this Waxaan rajeynayna waa inuu 600 kan inuu gaaro. Halkan gaaro, kabacdi retest soo daato, waa suurtagal, possible. Possible. Alright guys, marka saas waaye, insha Allah saasaan isku ognahay, halkaasaan kusoo gabagabana insha Allah.